Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada maanta cashirkeena lixaad ee Microsoft Wordka. Cashiraanta maanta aan dhigan doono waxaa ka mid ah, sidaad ogtihiin, shalay cashiraanta paragraph formattingka waxaan ka tagnay laba qeyb. Labada aan ka tagnay waxay ahayd tab stopka ayaan ka tagnay, tab stopkaasi iyo waxaan ka tagnay bullets and numbering. Kuwa waa cashirka shalay ayay kasoo hareen. Waxaa kaloona insha Allah bilaabi doonaa page formatting qeybta saddexaad. Page formattingka waxyaalaha aan kala hadlayno waxaa ka mid ah: kow, waxaan ka hadli doonaa waxlaayo page numbering, sida marka pageka loo hagaajiyo; columns, sida daatooyinka loo kala gareeyo ama loo kala qaybiyo; paper size aan ka hadli doonaa, waraaqooyinka size-yadooda. Qaybta kale waxaan ka hadli doonaa margin, marginka ayaan ka hadli doonaa, sida marka dhinacyaha marginka loo saxo. Qaybta kale waxaan ka hadli doonaa page orientation, sida marka pageka loo kala gediyo ama loo kala daawaco. Qaybta kale xigta waxaan ka hadli doonaa header iyo footer ayaan ka hadli doonaa. Qaybta kale waxaan ka hadli doonaa page border and watermark. Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah footnote iyo endnote-kaasi ayaan ka hadlaynaa maanta insha Allah. Waxaan gudageli doonaa cashirkeenan, tab stop position ayaan ka hadli doonaa maanta. Maanta insha Allah waxaan imaan doonaa qaybta keyboardka. Hadda keyboardka waxaan kaa tusaa waxaa ka mid ah tab stop positionka. Calaamadan waxaa waaye waa tabka waaye, stopkan waxaa waaye meeshuu ku istaagi lahaa ayaa waxaa la tab stop. Tabka waa calaamada keyboardka hadda aad ka arkayso, stopkan waxaa lahaa waa meesha uu ku istaagi lahaa ayaa waxaa lahaa waa tab stop waaye. Qaybta kale insha Allah waxaan ka hadli doonaa tab stopka, soo practical ayaan sameyn doonaa. Hadda calaamada tabka waa tii hadda aan kusoo tusay. Si aad marka practical aan usoo sameyno, qaybta kuwa waxaan sameyn doonaa qaabka loo soo set up gareeyo tab stopka ayaan set up gareyn doonaa, meesha ku istaagayo ayaan sameynaynaa. Tab stop positionka markaas aan u sameyno, waxaad imaanaysaa qaybta paragraph formattingka ayaad imaanaysaa, click ayaan ku siinaynaa. Click markaan siino, then paragraphkaada pageka markuusaa kugu soo baxo, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho tabska ayaad imaanaysaa, click aad ku siinaysaa. Meesha marka laba nooc ayuu ku siin doonaa. Labadaas waxaa ka mid ah qaybtan waa tab stopka positionka meesha ku istaagi lahaa. Intana waa default ahaan first move markuu sameeyo wixii ka dambeeyay qaabku ku socon lahaa ayaa meeshan loogu sheegaa. Tab stopkana wuxuu ku socdaa intervals uu ku soconaa, intervalka uu ku socon lahaa ayaa meeshan gelina. Saan u gelino hadda tusaale ahaan meesha tab stopka waxaan dhihi doonaa 1.5 ka noo geli. 1.5 geli markaan dhaho, meesha wixii ka dambeeya waxaa dhahaysaa one ha ku socdaa dhahaysaa, 1.5 kale ha ku socdo, 1.5 ka ayuu ku socon doonaa meeshaasi. Hadda haddii aad meesha imaado, set ayaa dhahaysaa. Set markaan dhaho, okay aan dhahno. Okay markaan dhahno, hadda keyboardkeen markaan imaano, tabka aan taabano, fiiri marka 1.5 ku socon doonaa, kow, 1.5, 3, 4.5, qaab interval ayuu ku soconaa. Qaabka intervalka uu ku soconayo ayaa waxaa la tab stop positionka. Hadda haddii aan paragraph kusoo laabto, then meesha tabska imaw, then tab stop positionka waxaa dhahaysaa meeshaasi haddii aan dhahno meesha 1.5 ku set garay, then wixii ka dambe yuu socon markaad dhahaysid ama yuu socon ama istaji tab stop markaad dhahaysid, zero ayaa gelinaysaa meeshaasi defaultiga. Haddii aan set dhahno, okay dhahno, first move uu sameyn doonaa, wixii ka dambeeya ma socon doono. Hadda first move 1.5 uu socday, ka bacdi haddaad taabato keyboardkaada kuma soconayo, tab stop kuma shaqeynayo. Why? Because first move sameyn dhahna, ka bacdi yuu soconin. Taasi marka waxaa lahaa waa tab stop positionka ayaa kala dhahaa, qaabkaas ayaa loo set gareeyaa. Qaybta kale insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxa lahayo bullets and numbering ayaan ka hadli doonaa. Pointska banaa la siinayo ayaa textka ayaa loo isticmaalaa. Then bullets and numberinga markaasaan usoo set gareyno, waxaa qasabata datada aad bulletska ama numberinga ku sameynaysa select ama highlight dhaxanaysaa. Once highlight markaan dhahno, waxaa imaanaysaa qaybta ay ku yeesho bulletka, waa kan under paragraph formattingka, qaybta ayaad imaanaysaa. Qaybta markaad imaato, click ayaa ku siinaysaa bulletka. Hadda haddii aan u baahdo bulletka, waa kan, waxaan haysanaa different types. Hadda qaab bullet numbering noocaas aan haysanaa, ku tick aan haysanaa, ku points ahaan waa kan. Marka bulletka waxaa doontaa soo qaansa. Haddii aan saa dhaho, marka bulletka ayaa liisoo set gareeyey in form of points ahaan ayaa loo isticmaalaa. Haddii aan click kusii haddana, waa kan. Marka waxaan soo qaadan doonaa kaas ayaan soo qaadanay, laakiin waxaa jira definition of new one, tu cusub ama qaab cusub kale haddaa aragto inaad kusoo shubto, meesha ayaad imaanaysaa, click ayaa bullet cusub haddaa rabto inaad kusoo shubto, waxaa dhahaysaa meesha ay ku yeesho define new bullets aa dhahaysaa. New bullet markaan dhahno, then waxaa dhahaysaa haddii aad picture u baahanta, picture soo qaadaysa, haddii aad symbol u baahanta, symbol. Had tusaale waxaan rabaa inaan soo qaadno qaybta symbolka. Symbolka ayaan click siinaynaa. Click markaan siino, then bulletka aan u baahanay ayaan soo qaadanay. Hatta haddii aan dhahno marka bullet noocaas ayaan rabaa, waa kan, way badan yihiin, all of them. Kor haddaan dhahdo, they are many many, way badan yihiin.
Then hadda haddii aan dhan marka qaab gacan ahaan iisoo qaadaan inaan dhaho haddaan rabo qaab gacantaas iisoo qaadaan dhihi, okay adhaysa. Then after that okay adhaysa. Then bulletkaaga waxaa lagu siiyey waa new ahaan ayaa lagu soo draft gareeyey ama qaab new ahaan ayaa lagu siiyey. Hadda waxaa arkaysaa waxaa waaye qaab gacan ahaan ayaa lagugu hagaajiyey bulletkaada. Laakiin haddii aa u baahan tahay numberingka, select ayaan dhihi. Then waxay imaanaysaa qaybta ay ku yeesho numberska aad imaanaysaa. Numberska way badiyin, ayadoo Roman numbers, ayadoo ABC, ayadoo 1, 2, 3, all of them waan helaynaa. Taa marka waxaa lahaa waa bulletyada iyo numberinka aan isticmaalayno kuwaas waaye. These are the bullets and numbering. Qaybta waxaan rajeynaa inaad fahantay. Qaybta kale hadda aan sameyn doono waxaa ka mid ah page formatting ayaan bilaabi doonaa. Page formatting waxaa waaye marka sida marka pageka loo format gareey ayaan sameyn doonaa. Page formattingka waxyaalahan ka bilaabin waxaa ka mid ah page numbering. Waxaa lahaa page numbering waxaa lahaa sida marka pageka ama lacala book haddaad hagaajisanaysid, sida marka pageka loo siiyo ayaan sameyn doonaa insha Allah. Si aan marka page numbering aan u siino, waxaad imaanaysaa qaybta insertka aad imaanaysaa, click aan ku siinaynaa. Insertka markaa imaato, waxaad imaanaysaa meesha ku yeesho page numbering aad imaanaysaa. Page number markaa click ku siiso, then wuxuu ku siin doonaa options. Kow waxaa waaye at the top side, kor, qaybta kore haddaa u baahanta inaad ka dhigto page numberingka. At the bottom haddii aad hoos dhiganayso, meesha qaybta page marginka ama qaybta margin markaad dhiganaysid, ama positionka meesha aad ayaa ku position garaynaysaa. Hadda waxaan rabnaa inaan sameyno at the bottom. Inta badan waxaa la dhigta waxaa waaye at the bottom aa la dhigtaa. At the bottom markaad dhigato, click ayaa ku siinaysaa, then bidix ayuu kaa siin doonaa, waa raacaysaa. Waa kuwa marka style badan ayuu ku siin doonaa. Styladaas waxaa ka mid ah qayb noocaas bidix ah, at the centerga waa kan style page numbering style nooca haddaa u baahan tahay, waa kan, way badan yihiin. Hadda haddii aan dhahno qaybtan noo soo qaad, iyadoo lefta uma baahni, iyadoo centerga ayaan u baahanahay. Qaybta centerga waxaa dhahaysa hadda qaabkaasi ayaan u baahanay, click ayaan siinaynaa. Click markaan siino, waxaa arkaysa marka hadda page cusub ina la hagaajiyey. Lacala haddii aan close dhaho, hadda waxaan haysanaa waa page one waaye. Lacala haddii aan u baahdo page two, page cusub asaa ku hagaajin. Click aan siini, then page two ayuu ku hagaajiyey. Haddii control inta haddaan dhaho, page three ayuu ku hagaajin doonaa. Qaabkaasi waa qaabka page numberingka loo soo gareeyo. Then haddii aan kusoo laabto meesha insertka, then waxaa imaanaysa meesha ku yeesha page numberinka imaanaysaa. Then qaybta kale waa kuwa marka page numberinka haddii aan remove dhaho, waa laga qaadi doonaa. Haddaan kusoo celinayna, page numberga ayaad imaanaysaa. Then at the bottom haddaan dhaho ama at the margin, marginka haddaan dhaho, waa kan, qaybta marginka ayaa lagu dhigi doonaa. Marginkana waxaa ka mid ah ayadoo hoose, ayadoo kale waa leedahay, because marginka afar qaybo u kala baxaan, waan ka hadli doonaa insha Allah. Then haddii aan dhahno qaybtaasi marginka click ku sii, waxaa arkaysa marka wuxuu ku siin doonaa page numberinka, qaybta marginka ayuu ku siin doonaa. Hadda qaybta kale kor haddaan aado, waxaa arkaysaa margin on the top side ina laga siiyey. Qaybta marginka ayuu kaa siin doonaa page numberingkaasi. Qaabka waa qaabka page numberska loo hagaajiyay, qaabkaas waaye. Then qaybta kale insha Allah waxaan aadi doonaa columns. Waxaa lahaa columns waxaa lahaa haddii aad haysato data ama cashiraan haddaad haysato ama exam aan dhahno, lacala examkaas ama datadaas ama cashiraanta aad haysato, inta badan waa la kala qaybiyaa. Pageka laba qayb ayaad ka dhigan kartaa adoo qaybinaysa laba column, saddex column, left side, right side, intaba waa laga dhigaa. Qaybta hadda laba column ka dhig haddaan dhahayo, datada aan haysta ayaan imaani, select ama highlight aan dhihi. Highlight markaan dhaho, waxaan dhihi datadaas waxay ka dhigtaa laba column. Saa marka laba column aan u dhigno, select ama highlight aan dhahaynaa. After that waxaa imaanaysa meesha ku yeesho page layout-ka aad click ku siinaysaa. Qaybta page layout markaan imaano, waxaa imaanaysaa qaybta columnska ayaad click ku siinaysaa. Qaybta columns markaan dhahno, meesha more column ayaan dhihi doonaa. More column markaan dhahno, waxaa dhahaysaa waxay iga dhigtaa laba column, saddex column, left iyo right side. Hadda haddii aan dhahno marka qaybta laba column ka dhig haddaan dhaho, then qaybtaasi widthka sizekiisa intuu iskugu soo dhawaan lahayn ama spaceka inta ayaad ugu sheegaysaa. After that click okay markaan dhaho, waxaa arkaysaa marka datadaada waxay ku noqonaysaa waa laba qayb ama laba column ayaa lagaga dhigi doonaa. Hadda labadaasi column, hadda haddii aan select dhaho labada column, saddex column ka dhig haddaan dhaho, select ayaa dhahaysaa, page layoutkaada imow, columns aad imaanaysaa, then more, then waxaan dhihi doonaa saddex column ka dhig. Saddex column ka dhig markaan dhaho, okay ayaa dhahaysaa. Then waxaa arkaysaa datadaada waxay ku noqonaysaa waa saddex column ama saddex qayb ay ku noqonaysaa. Haddii aan marka aan u baahdo meesha laba lineanka inaan columnska inaan line dhex geliyo si loo kala bixiyo, isma dhibaysid, select ama highlightka kusoo celinaysaa datadaasi, qaybta columnska ayaa dhimaanaysaa. Then waxaad dhahaysaa more columnska. Then waxaad dhahaysaa meesha ku yeesho line between ayaa dhahaysaa. Line betweenkaasi ayaad select ama highlight dhahaysaa. After that okay aan dhahaynaa. Okay markaan dhahno, waxaad arkaysaa marka columnyadaasi waxaa lagu gelin doonaa waa line ama line ayaa Line ayaa la dhexgelin doonaa automatically. Qaybta kale insha Allah aan ka hadli doono waxaa ka mid ah paper size ayaan ka hadli doonaa. Paper size-ka waxaa ka mid ah size-yada paperooyinka ama waraaqadaha size-yada u kala baxan ayaan ka hadli doonaa. Hadda inta badan pageka wuxuu leeyahay size ama Word size waxa lahayn. Size-yada waxay kaliya waxaa ka mid ah A4 size. A4 waxaa waaye waraaqadaha weyn oo A4 ka ah. Waxaa kaloo haysanaa A5, waraaqadaha hadda receiptyada lagu bixiyo gaggaaban A5 la dhahayo. Waxaa kaloo haysanaa A6 waxa la dhahayo. A6 na waxaa la waraaqaha loo isticmaala size-yada sawiraanta albumka ayaa lagu bixiyaa ama loo isticmaalaa. Hadda haddii aan u baahno size-ka noo bedel aan dhehaynaa, waxaa nooga dhigtaa A5, A6 ama any other size. Then hadda markaas size-yada waxaa jira ayagoo custom la hagaajisan karo, laakiin hadda inta badan waxaan sameyn doonaa page size cusub ayaan kusoo shubanaynaa datadeena. Si aan uga soo shubano, meesha page layout ka ayaad imaanaysaa, then size of the paper ayaad click ku siinaysaa. Click markaad siiso, then hadda waxaad haystaa waa kuwan, all of them waa 20 by size, any size aad ka helaysaa. A3 size, A4 iyo A3 waxaa weyn A3 weyn, A4 ayaan yan. Then B5 waxaan haysanaa like B4. Hadda haddii aan dhahno marka sizekaasi B4 ka dhig, sizeka marka wuu soo yanaan doonaa, saa arkayso A4 wuu ka yaraan doonaa, size wuu yanaani. Then hadda marka haddii aan dhahno tusaale ahaan A5 ka yana A6 ka dhig. A6 ka waa inta badan waxaa loo isticmaalaa waa albumska, sawiraanta halfka ayaa loo isticmaalaa, la dhexgeliyaa. Okay, haddii aan dhaho waxaa kusoo bixi doonaa waa A6 size, A6 size kusoo bixi doonto. Hadda haddii aan click ku siino A4 ka, haddaan kusoo celino, waraaqada waxay noqonaysaa A4geeda ayay kusoo laabanaysaa. Laakiin waxaa kaloo jira waraaqado kale aan isticmaalayno custom la dhahayo. Customka waxaa loogu talagalay kuwa custom inaad ku hagaajisto ama aad adi aad set garaysto. Lacala haddii aad sizeka aad rabto inaad set garaysto, click ayaa ku siinaysaa. Meesha waxaad imaanaysaa ku yeesho more paper sizeka aad click ku siinaysaa. Click markaad siiso, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho waa kuwan customkaasi. Meesha aad ka gelinaysaa widthka sizekiisa u baahantaa gelinaysaa, like heightka aad gelinaysaa. Height markaad geliso, then after that okay aad dhahaysaa. Okay markaad dhahdo, exactly marka sizeka ayaa lagu hagaajin doonaa. Hadda haddii aad lacala like student ID hada u baahan tahay, student ID like 3.5 by 2.9 waaye. 3.5 aan width ahaan gelini. For example, haddaan dhaho 3.5, meesha heightka waxaan dhihi marka 2.9 ayaan dhihi. 2.9 markaan dhaho, automatically ama 3 ama 2.9 waxaa dhahdo, automatically 2.6 iska dheh. Tusaale ahaan 2.6 markaan dhaho, automatically sizeka ii hagaaj aan dhihi doonaa. Ii hagaaj markaan dhaho, exactly okay aan dhihi. Okay markaan dhaho, waxaa arkaysa marka sizeka waa lagu hagaajin doonaa. Lacala like invitation card ama waxyaalo kale haddaa u baahan tahay, sizadaasi waa lagu hagaajinay. Exactly marka custom sizeka u baahan tahay ayaa lagu set garayn doonaa qaybtaasi. Marka qaybta paper sizeka ayaa inta badan loo isticmaalaa, loogu talgalay. Haddii aan marka paperda sidaa kusoo celino, then letter aan iska dhaa, marka letterada noo set garay exactly marka letteradaada sida ayay kugu soo laaban doontaa. Taasi marka waxaa lahaa waxaa waaye waa paper sizeka. Exactly waa sizeka paperooyinka ayaa loo isticmaalaa ama loogu talgalay. Next waxaan aadi doonaa margins ayaan aadi doonaa. Marginka waxaa ka mid ah, margin waxaa lahaa refers to blank spaces around that document waxaa la margin. Hadda qaybta kore waxaa arkaysa margin, qaybta geesahaasi, qaybta leftiga, qaybta leftiga ayaad arkaysaa, qaybta at the top side, qaybtan kale ayaad arkaysaa. Qaybaha marka geesahaasi ama bottomka, left sideka, right sideka waxyaalaha ka banaan waxaa la margin. Margin inta badan waxyaalo badan loo isticmaala. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, kow waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah haddii marka data ama buug aad daabacaysid, haddii aad rabto marka inaad soo yareyso datadaasi ama pageka aad soo yareyso u baahan tahay, inta badan marginka ayaad ka saxaysaa, aad soo yareynaysaa. Marginka aad yareyso, textka sidoo kale way isku soo yareynaysaa. Taa marka way kaa anficaysaa. Hadda marka maanta waxaan sameyn doonaa sida marka marginka loo hagaajiyo. Marginka marka laba nooca loo hagaajiyaa. Kow waxaa ka mid ah, step koowaad ayaan sameyn doonaa marginka loo hagaajinayo. Qaybta marginka loo sax waxaa ka mid ah qaybta kore ama qaybta textkaaga ayaad imaanaysaa. Marginka waa kan. Haddii aan hoosna usoo wado, hoos ayaa loo soo dejin doonaa. Haddii aad top kor aan wadana, kor ayaan u wadi doonaa. Qaybta kale waxaa kaloo jira left side. Haddaan rabo inaan wado left side-kana, waa kan, waan wadi karaa, waana soo celin karaa iyadana. Qaybta at the bottomna same applies. Qaybta bottomkana inta ayaan imaanaynaa, meeshaasi ayaad qabanaysaa, hoos ayaad u jiidaysaa marginkaasi, textka ilaa meesha ay ku ekaan doontaa. Qaybtan waa loo isticmaalaa, laakiin qasab ma aha. Qaabka loo isticmaala waxaa ka mid ah pointaga qaad, waxaad imaanaysaa meesha ku yeesho page layoutkaada ayaad imaanaysaa. Page layout markaad imaato, waxaad imaanaysaa meesha ku yeesho marginka ayaad imaanaysaa.
Margin markaa imaato, qaybta waxaad imaanaysaa ku yeesho customka ayaad imaanaysaa, custom margin. Custom marginka waxyaalaan kaga hadlayna waxaa ka mid ah top side, left side, bottom, right side iyo gutter ayaan ka hadli doonaa. Gutterga iyo marginada waxaa ka mid ah qaybta at the top side, qaybta kore ee marginka waxaan set garayn karaa haddii ay tahay 0.1, waxaan dhihi doonaa 0.5 aan dhihi doonaa meeshaasi. Haddii aan dhaho marka 0.5 kaasi, okay, 0.5 u geyn doonaa at the top side. Haddii aan okay dhaho, waxaa arkaysa marka 0.5 ayuu kor aadi doonaa. Haddii marka 1 point ka dhig haddaan dhaho, hoos ayaa loo soo dejin doonaa. Meesha haddii aan margin kusoo laabto, custom haddaan dhaho, dhanka top side haddana haddii aan ka dhigo like 1.5, 1.5 haddaan ka dhigo, okay, 1.5 ayaan dhihi, okay aan dhihi. Okay haddaan dhaho, waxaa arkaysa marka marginka waa lasoo fogeyn doonaa, waxba laguma dhigi kara, wuu diidi doonaa meeshaasi. Marka waa qaybta marginka spaceka loo banaan lahaa dhinacyada ayaa badnaa inta badan laga hagaa ama loo isticmaalaa. Qaybta kale aan ka hadlayno waxaa ka mid ah leftiga iyo topki margin, kulli isku mid waaye, qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Hadda waxaan kusoo celin doonaa qaybkiisa 0.5 aan dhihi doonaa. 0.5 haddaan dhahno, sidiis ay kusoo laaban doonaa. Qaybta kale waxaan ka hadli doonaa waxaa lahaa gutter ayaan ka hadli doonaa. Gutterga asaga waxaa gutter waxaa la waa additional space that is used for binding, ama qaybta spaceka nyin buugga laiskugu bind gareeyo ama koolada lagu dhajiyo ayaa waxaa la gutterga ayaa la dhahaa. Buugaagta inta badan laba nooc ayaa marka loo bind gareeyaa. Qaybta leftiga side, qaybta bidax ayaa marka pinka loogu dhuftaa, ama qaybta at the top side-ka waa loogu dhuftaa iyadana. Then meeshan qaybtan kalena right side-ka waa la isticmaala. Waxaa loo isticmaala carabi, lacala carabi haddaad type garaynaysid ama qaab book carabi haddaad hagaajinaysid, qaybta midig ayaad isticmaalaysaa. Haddii marka at the left side buugaagta caadiga waaye, then at the top side-na waa loo isticmaalaa. Hadda haddii aan marka qaybta bidax ayaan rabaa inaan ka sameeyo binding ama gutter spaceka igu banaan guitterga. Hadda haddii aan marka like 1.5, 1.5 banaan markaad dhehaysid, 1 point game markaad dhahdo, qaybta waxaa arkaysaa meesha bindinga lagugu sameyn lahaa ayuu ku tusi doonaa. Wanis okay markaan dhaho, qaybta bindingka ayaa marka 1 point ayuu kaa siin doonaa, uu kaga hagaajin doonaa. Hadhow marka waxay kuu fududeynaysaa buugga inaad ku dhufsato pinkaasi ayay kuu fududeynaysaa. Qaabkaasi waa qaabka marka loo sameeyo marginka, qaabahaas waaye. Qaybta kale insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxaa kamid ah page orientation. Waxaa lahayo page orientation waxaa lahaa waa sida pageka loo kala daawaco. Hadda tusaale ahaan meel daawacaad markaad joogtid, buwaagta laba nooc loo daawacaa: jiif jiif waa loo daawacaa iyo istaag istaag, labada noocba waa loo kala daawacaa. Buugga markaad diyaarinaysid, waa u sheegaysaa stepka haddaa u baahan tahay, like landscape ama landscape-na waa jiif haddaa u baahan tahay, portrait waxaa waye istaag haddaa u baahan tahay. Labada nooc loo kala sheegay. Hadda tusaale ahaan hadda kan haddaa ii daawacan ii yaalo, hadda kan waxaa waaye waa istaag istaag waaye. Haddii aan marka jiif jiif ka dhig buuggaasi, saa marka jiif jiifka ugu dhigo, meesha orientationka dhimaanaysa. Orientation markaan imaado, then waxaa dhahaysa marka landscape ka dhig. Landscape ka dhig markaan dhaho, buuggaaga wuxuu noqon doonaa waa qaab landscape ayuu noqon doonaa ama jiif jiif ayaa laga dhigi doonaa buuggaasi. Buugga marka saa loo jijiifiyey waxaa lahaa waa landscape waaye. Haddii aan marka istaag inaan kusoo celiyo, istaag ayaan dhihi doonaa, istaaggaas ayuu kusoo laaban doonaa buuggaasi. Waa labada nooc loo kala daawacay, labadaas waaye, istaag ama jiif jiif qasama. Laakiin waxaa kaloo ku banaan page setup inaa imaato, calaamadaas ayaad imaanaysaa, click ku siinaysaa. Click markaa siiso, then qaybta landscape portrait intaa ugu sheegaysaa macal marginkaba. After that okay aad dhahaysaa. Okay markaa dhahdo, then meesha ayaa margin lagaga sixi doonaa orientationka ama beebada nooca u baahanta daawacadda, meesha ayaa lagaga tusi doonaa. Qaybta kale ugu dambeyn waxaan sameyn doonaa waxaa kamid ah header iyo footer ayaan sameyn doonaa. Header waxaa la dhahaa refers to information that is placed at the top marginka ayaa waxaa la dhihi doonaa header ayaa la dhahaa. Footerna waxaa la dhahaa waa refers to information that is placed at the bottom of the margin. Hoos marginka hoose textka la dhigayo ayaa inta badan loo isticmaalaa. Labada waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye headerga inta badan iyo footerga hal page aa u sheegaysaa. Hal page markaa u sheegto, it will affect the whole pages, ama pageska dhan ayuu effect gareyn doonaa ama loo isticmaali doonaa. Taas marka waxaa lahaa waa headerga iyo footerga. Hadda inta badan headerga markaan hagaajinayno, laba nooc ayaa loo hagaajiyaa. Labadaas waxaa kamid ah qaybta kore ayaan imaanaynaa, double click aa dhahaysa. Double click markaan dhahdo, hadda waxaan dhihnaa marka headerga ayaan u sheegi doonaa. Headerga hadda waxaan dhihi doonaa marka Hayaan Tech Academy. Academy markaan dhahno, automatically halka page ayaan u sheegnay, pageska kale kulli asaa keensan doonaa. Close aan dhihi. Close markaan dhaho, waxaa arkaysa hadda Hayaan Tech waa kan. Then hoos page kale aan aadi, waxaa arkaysa marka Hayaan Tech Academy. Page kale saddexaad haddaan aado, la mid waay. Page kale afraad sidoo kale. Inta badan waxaa loo isticmaala waxaa waaye title oo constant ama title oo Permanent ayaa la isticmaali doonaa. Tusaale ahaan, meel institution magaceeda ama book magaciisa, encyclopedia hadda haddaan dhaho, ama book, textbook haddaan dhaho, textbook like computer study book haddaan dhaho, computer study form one haddaan dhaho, from page one to page last, buuggaas dhan ciwaanka ayaa la siin doonaa. Teeda kale, waxaa kaloo ku banaan footerga. Footergan waxaa ka mid ah, haddii aan once headerga active u noqdo, footergan active u noqoni. Then meesha aan imaanaynaa, double click aan double click haddaan dhaho, headerga ayaa kuu furmi doonaa. Qaybta hoose hadaad aadana, footergan waa active. Footerga ayaan imaani. Then footerga waxaan dhihi doonaa, inta badan waxaa la siiyaa waa ciwaana like email, telephone, contact, wax noocaas. Hadda haddii aan marka 107, that is telephone number. Email haddaan dhahno, inta ayaan dhihi doonaa, emailka ayaan gelin doonaa. Emailka waxaan gelin doonaa hayaantechacademy@gmail.com, gmail.com. Hadda Hayaantic Academy waxaas dhan marka waxaa la waa footerga. Footer inta badan waxaa loo isticmaala waxaa waye address inaad geliso, mail magaceeda, addresskaaga ama dukaanka magaciisa, wax noocaas ayaad gashanaysa. Addressada inta badan loo isticmaalaa. Haddii aan close dhaho, then footerga waxaa arkaysaa page koowaad waa kan, pageka labaad haddaan aado, pageka saddexaad, pageka afraad, waa headerga. Footer ayaa la siin doonaa automatically. Taa marka waxaa la waa header iyo footerga. Teeda kale, ugu dambeyn waxaan haysanaa waxaa ka mid ah footnote iyo endnote. Waxa lahayn footnote iyo endnote way kala yihiin ayadana. Footnote iyo endnote waxay kala yihiin, waxaa ka mid ah, for example, footnote-ka iyo endnote-kaasi. Footnote waxaa lahaa waa is the information that is placed at the bottom of the document ayaa waxaa lahaa footnote. Endnote waxaa lahaa waa is the text that is placed at the end of the document. Had tusaale ahaan, labada marka waxaa loo kala isticmaalo waxaa ka mid ah, tusaale hadda haddii aad haysto qoraallo ama text hadaad haysto, inta badan waxaa la isticmaalaa waxaa waye faahfaahin ama shay ii dhigan qoraal ku yaala. Haddii aan marka faahfaahin dheeraad inaan ka bixiyo ayaa inta badan loo isticmaalaa. Hadda tusaale waxaa ka mid ah textkan ayaan haystaa, computer. Then hadda waxaan rabaa inaan explanation ka bixiyo like user. User aan rabaa inaan qeexo. Userga marka aad explanation datada aad kasii bixinaysid ayaa waxaa lahaa laba nooca marka loo kala bixiyaa, footnote ama endnote, labadaba waa la siiyaa. Hadda haddii aan marka endnote iga sii, means that notekan hoostiisa ayaa laga siin doonaa. That one is called endnote. Footnote-kana waxaa waaye textka hoos ayaa laga siin doonaa, pageka hoostiisa ayaa laga siin doonaa. Hadda waxaan faahfaahin aan ka bixino like endnote iyo footnote. Hadda like user ayaan explanation ka bixinayna. We select the user ayaan select dhahaynaa. Then after that waxaa imaanaysaa meesha ku yeesho reference ayaad imaanaysaa. Once reference markaa imaato, hadda waxaan dhihi marka endnote, insert endnote aan dhihi. Insert endnote markaan click ku siiyo, then after that endnote-ka ayuu ku keeni doonaa. Hadda waxaa qaldan waxyar. Let us copy that information. Copy aan dhahno, page cusub aan keeno. Let us paste. Once the paste markaan dhahno datadaasi, hadda aan dhahno marka waxaan haysana waxaa waaye waa endnote. Waxaa arkaysaa marka textkaaga waxay wadataa waa textka normal. Hadda waxaa arkaysaa textka ama note-ka hoostiisa ayaa marka ku haysanaa faahfaahin. Hadda marka haddii aan marka faahfaahinta inaan bixin haddaan rabno, userga meeshaasaan imaanay ama meeshaasi endnote-ka imaanay. User waxaa la is a person using the computer. Qaybtaas marka waxaa waaye waa endnote-ka caadiga waaye. Then hadda haddii aan dhahno marka footnote ayaan samayn doonaa. Footnote markaan dhahno, like waxaa waaye information aan samayn doonaa. Information ayaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo anagoo isticmaalano footnote. Footnote aan u bixino, select aan dhahayna. Then waxaa imaanaysa meesha ku yeesho referencega, then footnote aad dhahaysaa. Footnote markaa dhahdo, at the end of the page ayaa laguga hagaajin doonaa. Kan waa endnote waaye. This one is a footnote now. Waxaa lagu kala kasa waxaa waaye qaybta endnote waxaa lagu kasaa roman number one ku gelin doonaa. Footnote-kan waxaa lagu kasi doonaa waxaa waaye waa normal numbers one, two, three caadi kugu hagaajin doonaa. Hadda marka information waxaa lahaa refers to processed data. Hadda refers process data hadda haddii aan dhahno, taas marka waxaa lahaa waa footnote waaye. Footnote-ka kaas waa loo isticmaalaa. Hadda markaas sidii delete inaad dhahdo haddaad rabto, inta badan delete laguma sameyn karo. Why? Because deletionku kaa diidi doonaa. Marka si aan delete u dhahno, inta badan waxaad imaanaysaa nambarada aan siinay. Hadda like this one and footnote-ka roman number one ku gelin doonaa. Roman number one kaas imaanaysaa, then you erase that one. Erase markaa ku sameysa, wuu bixi doonaa. Qaybta kalena endnote u bixinana, one ka ayaad imaanaysaa, then delete ayaad dhahaysaa. Delete markaa dhahdo, automatically isagana waa laga bixin doonaa. Meesha ayaa cashirka u dambeysa insha Allah. Waxaan gudageli doonaa cashirkeena toddobaad, Microsoft Word ayaan gelin doonaa insha Allah. Teeda kale, YouTube-ka subscribe dhaha, la socod wacan cashirka kala xiga insha Allah.